Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uusan duulaan ku soo qaadin magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Maxamed Aw Cali ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay isku dayga uu mar kale weerar ku soo qaadayo magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC oo jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu sheegay in ay si adag uga jawaabi doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada Somaliland, isagoo caddeeyey in aysan weerar ku ahayn dhul aysan lahayn. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali waxa uu sheegay in ay hayaan 280 maxaabiis ah, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ku eedeysan dembiyo dagaal iyo 42 dhaawac ah, wuxuuna sheegay in ay weli dhankooda isxakameynayaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaa ugu baaqay shacabka reer SSC in ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC wuxuu kaloo sheegay in ciidanka Somaliland ay waxyaabaha qarxa ku aaseen meelihii laga saaray, isaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay soo diraan kooxo baaritaan ku sameeya goobihii fariisinka u ahaa ciidanka Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay Somaliland in ay magaalada Laascaanood ka geysatay dhibaatooyin ay adag tahay in muddo dhow laga soo kabsado. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dib u dhiska burburka ka soo gaaray goobihii adeegyada danta guud ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay in Somaliland 8 bilood ay duqeynaysay.